Ummaddan iyada in lagu hanuuniyey hidaayati hadihi alumma liyowmi aljumca oo uu waafajiyey weydiisata ay nasato. Nasaara waxay nasiib u heshay u heleen maalinka sabtida ah, labadaa dhexdooda maalinkii ugu fiicnaa uu ka siiyey subxaana wa tacaala. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abu Hureyra Ilaahay ka raali noqdee wuxuu nebigeenna suuban uu ka warinayaa inuu yidhi: naxnu alaakhiruuna assaabiquuna yowma alqiyaama, maalinka qiyaame kuwa ugu soo hormarayaanu nahay, bayda kulli ummatin, laakiin ummad kasta, wa uutiinaa, annagana waana la siiyey, min bacdihim, iyaga gadaashood. Yacni maalinka ku xiga waa sabti. Faqadan, berrito oo sabtiya, lilyahuudi bay u sugnaatay. Wa bacda qadin, berrito yacni maalinka ka dambeeyana, yacni saa dambena, linnasaara bay u sugnaatay. Oo Alle uu waafajiyey ummaduhu wixii ay isku khilaafeen, salawatullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay mar walba uu waafajinayey. Ummaduhu waxay isku khilaafaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni marka uu waafajinayay. Wuxuu ducooyinka Nebi Maxamed ka mid ah habeenkii markuu salaatuleylka tukado: ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Waxa laysku khilaafay ee xaqa Ilaahayow iwaafaji, adigaa iwaafajin kara, xoog iyo xeelad iyo karti midna kuma mutaysan karo. Saa darteed baa Ilaahayow xaqa iwaafaji waxaa laysku khilaafay uu nebigeenu odhan jiray: innaka tahdii ilaa siraatin mustaqiim. Akhrajahu Albukhaariy baa soo saaray fii kitaabi alambiyaa, baabu xadasanaa Abulyamaan, baabkaasuu ku soo saaray. Baabu salaati aljumcati xiina tazuulu shamsu. Wuxuu baabu yahay salaatu ljumucati, jimcaha salaadiisa waqtigeedu waxa weeye xiina tazuulu shamsu, qoraxdu markay suusho. Xadiisu Sahl bni Sacd Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yihi: maa kunnaa naqiilu, maanaan qayluushan jirin, walaa nataqadaa, mana aanaan qadayn jirin, ilaa bacda aljumucati, ilaa jimcaha ka gadaal mooyaane. Marka waqtiga jimcaha in goor hore la tukan jiray baad ka qaadanaysaa xadiiska. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa waxyaabaha lagu qiyaasan jiray. Saacadi ma jirine wakhtiga waxaa wax lagu qiyaasan jiro halbeegu uu ahaa marba cadceedda iyo qoraxdu meesha ay marayso. Idinku dee hadda cadceedba ma aragtaan. Saxaabigu marka wuxuu leeyahay: mana aanan qayluushan jirin oo salaada ka hor maanan seexan jirin, ee salaada ka gadaal baanu seexan jirnay duhurkii, mana aanan qadayn jirin ilaa jumcaha ka gadaal mooyaane. Xadiiska marka waxaa laga qaatay wakhtiga jimcuhu inuu yahay waqtu zawaalka oo wakhtigii duhurka uu bedel ka yahay. Akhrajahu Albukhaariyu waa soo saaray fii kitaabi aljumca, baabu qowli llahi tacaala. Wuxuu ku soo saaray baabu qowli illahi tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay: faidaa qudiyat asalaatu faintashiruu fi lardi. Hadday salaadii dhammaato ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala oo cibaadadii aada gudataan, fantashiruu fi lardi, arlada ku foofa, wabtaquu min fadli illaahi, Ilaahay deeqdiisa iyo risiq iyo dheeftii Ilaahay idiin qoray raadiya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Baabkaasuu ku soo saaray. Xadiisu Salamata ibnu Alakwac radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa nusallii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama aljumca. Waxaanu ahayn saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi haddaanu nahay, jimcaha ayaanu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aanu la tukan jirnay. Suma nansarifu, waanu ka gadoomaynay, jimcihii baanu ka baxaynay. Walaysa lilxiitaani, iyadoo derbiyadii iyo guryaha dayrkii ku hareeraysnaa aanu u sugnayn, dillun, hoos oo nastadillu fiihi, aanu hadhsanno. Wuxuu leeyahay wakhti horaa laga baxayo. Suma nansarifu, salaaddii baanu ka gadoomaynay, walaysa lilxiidaani, iyadoo derbigii guryaha ku hareeraysnaa aanay u sugnayn, dillun, hoos oo nastadillu fiihi, aanu hadhsanno. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodna ay ka qaateen salaada jumcaha wakhtigeeda in wakhti hore la tukado, bedelna ay salaadii duhur ka tahay. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi almaqaasi buu ku soo saaray, baabu qaswati alxudaybiya, baabu dikri alkhudbatayni qabla asalaati wamaa fiihima min aljalsa. Wuxuu baabu yahay sheegitaanka la sheegay jimcuhu inuu laba khudbadood leeyahay, labada khudbadoodoo qabla asalaati, salaada labada ragcadood intaan la tukan ka hor la khudbadaynayo, iyo wamaa fiihimaa, labada yacni khudbadood dhexdooda waxa ahaadayoo min aljalsati, fadhi ah la fadhiisanayo. Markaa khadiibkii uu yani in yar uu yaro fadhiisanayo khudbada hore markuu dhammeeyo, yani markaa uu yaro fadhiisanayo. Xadiisu Ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar baa xadiiskiisa ku sugan, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yihi: kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yakhdubu kii khudbeeya, qaa'iman ay xaala kownihi qaa'iman, isagoo taagan. Fadhi kuma khudbadayn jira Nebi Maxamed, ee waxa uu ku khudbadayn jiro khudbada jimcaha uu ku jeedin jiray istaagguu ku jeedin jiray. Suma yaqcudu, wuu fadhiisanayey haddana. Suma yaquumu, wuu istaagayay, kamaa tafcaluuna al'aan, sidaad hadda samaysaan. Muslimiintu Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh jiilkii uu barbaarinayey tarbiyeynayey ayaa qaabkii salaada jimcaha Nebi Maxamed u tukaday soo guuriyey, ardaydoodii bay bareen. Markay ardaydoodii bareenna, ardaydoodiina ardaydoodii bay sii bareen. Maantana sidaasaa laynagu soo gaadhsiiyey oo si ficliyana ayaynu ku baranay axaadiista nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ayaa inoo caddaysay jimcuhu inuu salaada la tukanayaa laba ragcadood ay tahay, laba khudbadood in la akhrinayo, labadaa khudbadood dhexdoodana qadar yar khadiibkii markaa uu fadhiisanayo. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida laynooga soo guuriyey. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi aljumca, baabu alkhudbati qaa'iman. Baabka Bukhaari uu kaga hadlayo khudbada in istaag lagu akhriyayo ayuu baabkaasu ku soo saaray. Baabun fii qowlihi tacaala, hadalka Alleh subxaanahu wa tacaala buu baabu yahay. Waidaa ra'ow tijaaratan, Alle wuxuu leeyahay, waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, ama wax lagu mashquulo lagu daaho ay arkaan, infaduu ilayha, xaggeeday u dareerayaan, wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, adigoo taagan bay kaa tegayaan, Nebi Maxamedow. Aayadda marka sababtii ay ku soo degtay waxaa inoo fasiraya xadiiska nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa inoo fasiray. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu ihi: baynamaa gooroo naxnu annagu nusallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aanu taasoo taxmil dacaan, cunto xambaarsan, iyadoo Madiina waqti xoogaa xaaladdu ay yaro adag tahay lagu jiro, ayaa dhanka yacni Shaam waxaa ka yimi safar iyo socoto, awr markaa raashin uu saaran yahay oo baayac mushtariya oo dadka raashin u wadaa timi, taasoo taxmilu, xambaarsan, dacaaman, cunto. Faltafatuu, dadkiibaa daymooday, ilayha, xaggeeda, xataa maa baqiya, ilaa aanu hadhin, maca nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, ilaa 12 rajulan, 12 nin mooye cid kale aanay nebiga ku soo hadhin. Kirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Waxaa Ilaahay ka horraysiiyey subxaana wa tacaala: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid suma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Saxaabadii Nebi Maxamed, jiilkii iimaanku qalbigooda uu ka buuxay, jiilkii yaqiinta iyo rumaysnaanta ay Rabbigood subxaana wa tacaala rumaysan yihiin ay dhabta ka ahayd, ayaa Nebi Maxamed oo khudbadaynaya ka dhaqaaqay, oo naftooda iyo maalkooda iyo xoolahoodaba ay ka jecel yihiin. 12 qof baa ku soo hadhay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan ka soo dejiyey. Fa nasalat haadihi alaaya, aayaddan iyadaa baa soo degtay: waidaa ra'ow, markay arkaan, tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, ama shay lagu mashquulo markay arkaan, infaduu, way shubmayaan, Way dareerayaan ilayha xaggeeda, wa tarakuuka way kaa tegayaan, qaa'iman xaalaa tahay mid taagan. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaadhsiiyey. Yacni Alle subxaana wa tacaala waxa agtiisa ah ayaa ka khayr badan, yacni lahwiga iyo tijaarada ka khayr badan. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi aljumuca buu ku soo saaray. Baabun idaa nafara annaasu, baabka uu kaga hadlayo dadku hadday ka cararaan can ilimaami imaamkii fii salaati aljumucati, salaadii jimcaha ay ka tagaan, fa salaatu alimaami imaamka salaadiisa iyo waman baqiya ruuxii imaamka ku hadhay imaamka la joogay jaa'isatun waa bannaan tahay. Masaladaasaa Bukhaari uu ka fahmay. Matalan masaajid baa lagu tukanaya, masaajidkii lagu tukanayay baa dadkii dhammaan iska dareereen oo waxaa ku soo hadhay salaada jimcaha iyo khudbada in lasoo gaabiyo, khudbadu aanay dheeraan. Mararka qaarkood baa nebigu hal aayadood uu ku soo qaadan jiray. Xadiisu Yacla ibni Umaya radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam ayaan maqlay yaqra'u isagoo akhriyaya cala almimbari mimbarka dushiisa, wanaadow yaa maaliku, wanaadow way dhawaaqeen ahlu naarkii. Maxay ku dhawaaqayaan? Qaa'iliina xaalay leeyihiin: yaa maaliku, maaligow, waa khaasinu nnaar, waa furaha naarta midkii hay, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana xukumo oo naftan silica iyo saxariirka hana la dhaafiyo oo geeri hana lagu xukumo. Qaala inakum maakithuun, wuxuu yidhi idinku waad ku nagaanaysaan. Mufasiriintu waxay leeyihiin muddo kabacdi buu u jawaabaya. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi bad'i alkhalqi buu ku soo saaray. Baabun idaa qaala axadukum aamiin waalmalaa'ikatu fi samaa'i aamiin. Baabka uu kaga hadlayo hadday iswaafaqaan ruuxu salaada marka uu tukanayo aamiin markuu yidhaahdo iyo aamiinta malaa'igtu hadday iswaafaqaan ajarka uu helayo. Baabu taxiyati waalimaamu yakhdub, salaaddii taxiyatulmasjidka la odhan jiray ruuxu inuu tukanayo imaamkiioo khudbaynaya hadduu masaajidka soo galo inuu taxiyatulmasjidkii yacni marka uu tukanayo laba ragcadood oo khafiifa uu ka gaadhsiinayo inta khadiibka uu khudbaynayo. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: dakhala rajulu, nin baa soo galay, yowma aljumcati, maalinkii jimcaha nin soo galay, waannabiyu sala allahu calayhi wasalama nebiguna yakhdubu oo khudbaynayo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: asallayta yaa fulaan? Sulayka Alkhadafaani baa la odhan jiray magaciisa. Hebelow, ma tukatay? Qaala laa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fasallii ragcatayni, laba ragcadood. Riwaayo kale: qum farkac ragcatayn, istaagoo laba ragcadood tuko buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi aljumca, baabu man jaa'a waalimaamu yakhdubu sallaa ragcatayni khafiifatayn. Ruuxii yimaada asagoo imaamkii khudbadaynayo wuxuu tukanayaa laba ragcadood oo khafiifa oo fudud buu tukanaya. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi, wahuwa yakhdubu, isagoo khudbadaynaya: idaa jaa'a axadukum, midkiin markuu yimaado, waalimaamu yakhdub, imaamkiina uu khudbadaynayo, aw oo amase qad kharaja, yani markaa khudbadii uu ka baxay, ow amase qad kharaja, imaamkii markaa uu soo baxay dheh, cafwan, imaamkii markaa uu soo baxay oo mimbarka xaggiisa uu soo aaday, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi atahajud, baabu maa jaa'a fi tadawuci mathna mathna. Baabka ku saabsan salaadaha sunnayaasha waxaa laysu raacinayaa laba laba ragcadood baa laysu raacinaya. Baabu maa yuqra'u fii yowmi aljumca, wuxuu baabu yahay maa yaqra'u wuxuu akhrinayo fii yowmi aljumca, maalinka jimcaha ruuxii qaariga ah wuxuu akhrinayo salaada subax. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam yaqra'u fi ljumca, maalinka jimcaha wuxuu akhriyi jiray fii salaati alfajri, salaada subax, aliflaamiim tansiil suuratu sajda, wahal ataa cala alinsaani xiinun min addahr, Labadaas suuradood buu akhrin jiray, waa laba suuradood oo qiyaamada ku saabsan. Maadaama jimcadu ay cilaaqo la leedahay saacadda qiyaamana ay dhacayso maalinka maalin jimcaha ay dhacayso, dadka in qiyaamada la xusuusiyo cilaaqada ay la leedahay labadaas suuradood inuu ku tukado nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa sidaas. Akhrajahu albukhaariyu fii kitaabi aljumca, baabu maa yaqra'u fii salaati alfajri yowma aljumca. Waxa qaariga uu akhrinayo salaada fajarka ee jumcaha waxa uu ku akhrinayo, baabka uu ku soo saaray uu kaga hadlay. Halkaa waxaa noogu gebagaboobay axkaamtii jumcaha ayaa noogu gebagaboobay. Jimcihii in loo soo qubaysto, in loo soo rumaydo, barafuun iyo cadar ruuxu isa soo mariyo, isa soo udgooniyo, kadibna jimcihii uu u soo kallaho, u soo dheereeyo, ajarka uu helayaana uu noqonayo ka ugu soo horreeyaa neef geela. Saas baa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axkaamtii jimcaha adiladii ku soo aroortay baa musanifku baabka inoogu soo arooriyey raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Kitaabu salaati alciidayni, labada ciidood, yacni salaaddii labada ciidood buu u kitaab yahay. Kitaab waxa weeye waa majmuuca yacni min alcilmi oo meel lagu kulmiyey baa kitaab la yidhaaha. Kitaabka waxaa ka sii hooseeya baab, baabkana waxaa ka sii hooseeya fasal, fasalkana waxaa ka sii hooseeya khaatima ama tatima, yacni ayaa ka sii hooseeya. Xadiisu ibni Cabaasin, Cabdillahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: shahidtu alfidra, ciid alfidrigii baan xaadiray, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, iyo wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan. Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan waa saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa afdalu khayri alquruun, waa quruunta fadliga badan kuwoodii ugu khayrka badnaa. Waa kuwa shiicadu ay subax walba ay maagayaan. Waagu markuu u beriyo shiicadu waxay leeyihiin: allaahuma alcan sanama Qurayshin Abubakrin wa Cumara wa Cuthmaan bay leeyihiin. Markaase waxay leeyihiin Abubakrin wa Cumara wa bintayhimaa ayay leeyihiin, wa daaquutayhimaa wa jibtayhimaa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ruuxa Abubakar iyo Cumar caydooda ku tasbiixsanaya sidee buu islaamnimo iyo diin u sheegan karaa? Sidee buu u sheegan karaa inuu yacni markaa uu diin iyo ahlubeyt iyo markaa uu kugu yeedho? Waxa weeye kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba, beenaalayaal waayo. Cumar iyo Abubakar iyo Cusmaan baan xaadiray radia allaahu canhum, yusalluunahaa iyagoo tukanaya salaada ciidda qabla alkhudbati, khudbada ka hortood, yacni salaaday horraysiinayeen. Suma dabadeedna yacni yukhdabu, waa la khudbaynayaa, bacdu ay bacda asalaati, yacni labada ragcadood. Maxay ku kala duwan yihiin haddaan idin weydiiyo farqiga u dhexeeya salaada jimcaha iyo salaada ciidda? Farqiga keliya u dhexeeya muxuu yahay? Mid waliba waa laba ragcadood. Haye, ayaa ka jawaabaya? Dhexeeya waxa weeye labada ragcadood ee ciidda yacni waa la horraysiinayaayo labada ragcadood buu tukanayaa, khudbada ciidduna waa ka dambaysaa. Sidoo kale salaada jumcaha khudbadeedaa horraysa, labada ragcadoodna way dambeeyaan. Farqiga u dhexeeya waa sidaas. Kharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebi Maxamed baa soo baxay, ka'annii waaba anigoo anduru ilayhi, suubanaha fiirinaya, xiina yujlisu markuu, xiina yajlisu markuu yujlisu biyadihi, xiina yujlisu markuu ku fadhiisiiyey dadka biyadihi gacantiisa, yacni wuxuu u ishaaray inay fadhiistaan. Suma aqbala, wuu soo qaabilay nebigu, yashuquhum isagoo dhex jeexaya yacnii safafkoodii, xataa jaa'a nisaa'a, dumarkii ilaa uu yimi. Macahu Bilaalun, nebiga waxaa la jiray oo la socday Bilaal. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Aayaddaas u akhriyay nebiganu, hadday dumarkii kuu yimaadaan iyagoo kula mubaayacoonaya, fabaayichunna wastakfir lahunna allah, la mubaayacoodoo Ilaahay dembi dhaaf u weydii.
Suma qaala, wuxuu yidhi xiina faraqa minha, markuu ka faaruqay: antunna calaa daalika, idinkuna sidaasaa tihiinoo ballan igula gasheen inaydan sinaysanayn, inaydan been ayd gacmihiinna iyo lugihiinna hortooda ka yacni samaysateen aydan la imaanayn, inaydan macruufka igu caasiyeyn. Markaasay wuxuu yidhi ballantaasaad ku jirta. Qaalat imraatun waaxidatun, haweeney keliya ayaa tidhi oo minhunna iyaga ka mid a: lam yujibhu, maanu ajiibin, kayruhaa, kayrkood maan cid kale maanay ajiibin. Lam yujibhaa maanu lam yujibhu, nebiga umaanu jawaabin, hayruhaa, haweenaydaa kayrkeed cidaan iyada ahayn umaanay jawaabin. Nacam, haa, rasuulka ilaah, ballantaa waa ku jirna. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: fatasadaqna, wax sadaqadaysta. Fabasada Bilaalun, Bilaal baa fidiyey, thawbahu, maradiisa. Suma qaala, wuxuu yidhi: halumma, la kaalaya, keena, lakunna, waxaa idiin sugnaaday fidaa'u abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday furashadeeda idiin sugnaaday, alla aabbaha iyo hooyaday idinku furtay. Fa yulqiina, waxay ridayeen, alfatakha, dhegadhegaha, iyo walkhawaatiima, fargashiga ayay fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisa ay ku ridayeen. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa kow, salaada ciiddu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaabka uu tukan jiray. Laba, waxaa laga qaadanayaa qeybta bulshada ugu muhiimsan oo dumarka ah inaanu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh aanu dayici jirin marka wacdiga iyo muxaadaraadka iyo khudbadaha uu jeedinayo. Wuxuuse yidhi dumarkii malaha wacdigaagii maanay maqlin. Safafkii intuu ka dhex jibaaxay buu dumarkii u tegey ayadoo Bilaal uu la socdo. Markaasuu dumarkii wacdiyey: yaa macshara annisaa'a tasadaqna fa innii uriitukunna akhara ahli nnaar. Dumarka kulankoodiiyo wax la baxa, waxaa lay tusiyey xaabada naarta inaad ugu badan tihiin. Qaaluu: wabima daaka yaa rasuula Allah? Maxay tahay sababtu, rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi nebigu: yakfurna alcashiir, yacni ixsaanka iyo wanaaggay ku kufriyaan. Low axsanta ixdaahunna dahra fara'aytaka shay-an fataquulu lam tacmal qadun khayr. Haddaad mid sannadkii oo dhan u wanaag samayso, raaxo iyo barwaaqo aad lugaha u geliso, oo maalin uun ay si uun kaa noqoto, kaa jajabto, nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fataquulu, waxay leedahay: lam tacmal qadun khayr, weligaaba khayr maad lahayn, weligaaba wanaaggaagu ima soo gaadhin, weligaaba nafci kuguma haysan, aniguunbaa dhibanaa, aniguunbaa inkaarnaa, aniguunbaa kan aniga. Waxaasaa nebigu diidaya salawaatu ullahi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska dumarku ayagoo raggooda aan la tashan xoolahooda inay sadaqo u bixin karaan, oo aanay waajib ku ah inay ragga war dib ugu celiyaan. Dhegahoodii iyo fargashyadoodii, xoolaha ay gabadhu ay xaqa u leedahay inay sadaqo ay u baxsan karto ayadoo sawjkeeda iyo ninkeeda aan talo ka weydiinin ayaa laga qaadanaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alciidayni, baabu mawcidati alimaami annisa'a yowma alciid. Baabka ku saabsan imaamku inuu wacdiyo dumarka maalinka ciidda, baabkaasuu ku soo saaray. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaama anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa istaagay, yowma alfidri, maalinkii ciid alfidriga, fasallaa, waa tukaday, suma khadaba, waa khudbeeyey. Falamaa faraqa, markuu khudbadii ka faaruqay buu nasala, degay, meel hoose u degay. Maaha macnaha garoonka ciidda iyo meesha lagu tukanayo, nebigu musalluhu u badnaayo, masaajidka kuma tukan jirin, saa darteed mimbar lama geyn jirin mar hadday bannaan tahay. Nasala, wuu degay, meel hoose u degay. Fa ata annisaa'a, dumarkiibu u tegay, fadakarahunna, waa waaniyey, wa huwa yatawaka'u, isagoo cuskan, calaa yaddi Bilaalin, Bilaal gacantiisa isagoo cuskan, wa Bilaalun, Bilaalna, baasidun, mid fidiye uu yahay, sawbahu, maradiisa, yulqii fiihi, maradaa dhexdeeda waxay ku ridayeen, annisaa'u, dumarku, sadaqatan, sadaqo ayay ku ridayeen. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alciidayni, mawcidatu alimaami annisa'a yowma alciidi. Xadiisu Ibni Cabaasin wa Jaabir bni Cabdillaah.
Qaala waxay dhaheen: lam yakun maanu ahayn yu'adanu looma aadaami jirin yowma alfidri maalinka ciid alfidriga, walaa yowma aladxaa maalinka ciiduladxaana looma aadaami jirin. Salaada ciidu marka aadaan ma leh haddii Ilaahay kuu runya. Xadiisu yacni Ibni Cabaasin annahu arsala wuu diray ila bni Subayrin, Cabdillaahi ibni Subayr buu u diray fii awali maa markii ugu horreysay oo buuyica lahu lala mubaayacooday, innahu lam yakun maanu ahayn wakhtigii nebiga yu'adanu mid loo aadaamo bisalaati salaada yowma alfidri maalinka ciid alfidriga, wa inama alkhudbatu khudbaduna waxa weeye bacda asalaati waa salaada ka gadaal. Oo nimankii reer Bani Umaya ayaa Cali bni Abi Daalib iyo caayi jiray oo marka khudbada ayaan la dhegaysan jirin, saa darteed marka khudbadii bay soo hormariyeen, salaadana way dambaysiin jireen. Ibnu Cabaas baa marka sunnada Ibnu Subayr u sheegay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alciidayni baabu almashyi waalrukuubi ila alciidi waasalaati qabla alkhudbati bigayri aadaanin walaa iqaama. Salaada ciiddu aadaan iyo aqiimtoonna male. Baabka yacni in loo socdo ciiddii oo ruuxu uu lugeeyo iyo inuu gaadiid fuulo iyo salaadu khudbada inay ka horrayso iyadoo aadaan iyo aqiimtoonna aan lahayn, baabkaasuu Bukhaari uu kaga warramay. Dayib, xadiiska ku xiga xadiiska Ibni Cumar oo Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, wa Abuu Bakrin wa Cumara, Abuu Bakr iyo Cumarna waxay ahaayeen radia allaahu canhum, yusalluuna alciidayni, labada ciidood waxay tukan jireen qabla alkhudbati, khudbada ka hor bay tukan jireen. Oo maxay horraysiin jireen? Macnaha salaada ayay tukan jireen, kadibna khudbaday dambaysiin jireen. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alciidayn baabu alkhudbati bacda alciidi. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yakhruju mid baxa yowma alfidri maalinka fidriga, ciid alfidriga, iyo waaladxaa ciid aladxuu soo bixi jiray nebigu. Xaguu u baxayaa? Ila almusallaa, musallaha ayuu u baxayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa awalu shayin shayga ugu horreeya yabda'u bihi uu ku bilaabayey alsalaatu salaada ayuu ahaa. Suma yansarifu wuu gadoomayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fayaquumu wuu istaagayey markuu salaada ka baxo muqaabila annaasi dadka kubeegooda, dadkuu ka soo horjeesanayay, wejigiisuu dadka qaabilinayey ilaa wuu khudbaynayaa. Waannaasu juluusun dadkuna ay fadhfadhiyaan calaa sufuufihim safafkooda dushooda ay fadhiyaan. Fayaciduhum wuu waaninayey, wa yuusiihim wuuna u dardaarmayey, waya'muruhum wuu farayey. Fa in kaana yuriidu hadduu doonayo nebigu an yaqdaca inuu gooyo uu diro bacsan ciidan, aw ya'mura bishayin ama shay uu dadka faro, yani an qadacahu uu goynayo dheh, cafwan. Fain kaana yuriidu hadduu doonayo an yaqdaca inuu gooyo oo loo jeedo bimacnaa inuu bixiyo oo uu diro bacsan ciidan inuu diro, qadacahu wuu goynayo wuu diraye. Aw ya'mura bishayin ama shay inuu amro hadduu doonayo bulshada u sheego, amara bihi wuu farayey. Suma yansarifu kadibna waa gadoomay. Qaala Abuu Saciidin wuxuu yidhi: falam yazal kamaanay suulin annaasu dadku calaa daalika arrinkaa inay ku sugan yihiin oo salaadooda ay tukadaan khudbadana ay dambaysiiyaan, xataa kharajtu ilaa aan soo baxay maca Marwaana, Marwaan ibni Alxakam ninkii la odhan jiray al Umawi, wa huwa amiiru lmadiinati, isagoo amiirkii Madiine ah, fii adxan ciidul adxaan soo raacay, ow amase fidrin ciidalfidri baan soo raacay. Falamaa atayna almusallaa musallihii markaanu nimi, idaa waaba iyadoo mimbarun mimbar uu yaallo, waa mukhaalafadii koowaad, mimbarkaasoo banaahu uu dhisay Kasiir ibnu Saltin. Fa idaa waaba iyadoo Marwaanun Marwaan yuriidu uu doonayo an yartaqiyahu inuu koro mimbarkaa inuu koro qabla an yusalliya intaanu tukan ka hor. Fajabadtu waan soo jiiday, bithawbihi maradiisii baan soo jiitay. Fajabadanii markaasuu i jiiday, yani uu iska kay dhuftay. Fartafaca yani mimbarkiibuu ka kor noqdo wuu fuulay. Fa khataba waa khudbeeyey qabla salaati salaada ka hor. Faqultu lahu waxaan ku yidhi: gayartum wallaahi ilaahay baan ku dhaartay.
Qayartum, waad dooriseen oo waad beddesheen, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Muxuu u jeedaa? Sunnata Muxamedin, sunnadii Nebi Maxamed. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: qayartum wallah. Faqaala yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, qad dahaba, wuu tegey, maa taclamu, wixii aada ogeyd waa tegey. Sunnadii iyo dhaqankii Nebi Maxamed aad ku taqaanay waxaasi waa tageen, waa isbedeleen. Faqultu, waxaan ku idhi: maa aclamu, waxaan ogahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ayaa khayrun ka khayr badan mima laa aclamu, waxaanan ogeyn. Yacni wuxuu ku jeesjeesayaa sunnada Nebi Maxamed buu leeyahay waa tageen. Dadka sunnada diida, aayad qur'aana ama xadiis haddaad u sheegto, waxay ku odhanayaan: haayadee qarnigii saxaabada inagu ma joogne, haayadee wakhtigii Nebi Maxamed inagu ma joogne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed inuu oofsanayo waa ogaa. Kitaabkanna waxaa loogu talagalay inuu baaqi ahaado ilaa inta Alle subxaanahu wa tacaala adduunka iyo arlada uu ka dhaxlayo. Marka sunnada nebiga ha iska kibrinin, aayaadka qur-aanka ha iska weynaynin. Yacni ninkani wuxuu leeyahay: qad dahaba maa taclamu, wixii aada ogeyd wuu tegey. Faqultu, waxaan idhi: maa aclamu wallaahi khayrun mima laa aclam. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay oo sunnadii Nebi Maxamed iyo dariiqiisa in la raacaa baa ka khayr badan waxaanan ogeyn oo bidcaa. Faqaala, wuxuu idhi: ina annaasa, dadka, lam yakuunuu, ma ahaanayaan, yajlisuuna lanaa, kuwa noo fadhiisanaya, bacda asalaati, salaada ka bacdigeed. Fajacaltuhaa, waxaan ka yeelay marka, qabla asalaati, khudbadaydii salaada ka hor baan ka yeelay. Cillada marka bidcada uu ugu dhacay waxa weeye waa dadku inay khudbadiisa dhegaystaan oo Cali bnu Abi Daalib marka uu ku maagay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alciideyni, baabu alkhuruuji ila almusallaa bigayri mimbarin. Baabka ku saabsan bixitaanka in loo baxo meeshii lagu tukanayey ayadoo wax mimbari aanay oolin inay bannaan tahay. Baabu dikri ibaaxati khuruuji annisaa'i fi lciideyni ila almusalla wa shuhuudi alkhudba mufaaraqaatin lilrijaal. Wuxuu baabu yahay ibaaxati khuruuji annisaa, inay bannaan tahay dumarkii inay baxaan, filciideyni, ciideynka xaggiisa ay u soo baxaan, ilalmusallaa, musallihii iyo garoonkii lagu tukanayay ay soo aadaan, iyo wa shuhuudi alkhudbati, khudbada inay xaadiraan, mufaaraqaatin lilrijaali, ragga iyagoo firaaqaynaya oo markaa goonni ah oo meel gooniya ku tukanaya. Xadiisu Umu Cadiyata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: umirnaa, waxaana la faray saxaabadii nebiga haddaanu nahay dumarkii, an nukhrija, inaan soo bixinno, guryaha aanu ka soo bixinno, alxuyada, dumarka dhiigga leh, caadada qaba, yowma alciideyni, maalinka ciideynka, labada ciidood maalinkooda inaan soo saarno, iyo wadawaati alkhuduuri, iyo gabdhaha ila xidhka leh, ila xidhka yacni leh. Ila xidhka waxaa laga yaabaa af Soomaaliga inaydan fahminin. Ila xidhku waxaa weeye gabadhu marka Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen ay soo kacdo oo laxaadkeedu uu dhammaystirmo oo gabadhnimo ay isu diyaariso, shaqadaa laga fadhiisin jiray, kadibna meel yar qol gooniyaa loo samayn jiray, halkaasay makhabiyo ay ku noqon jirtay. Dayib, marka kuwa ila xidhka ku jira, gabdhaha makhabiyada ee aan la soo saarin maalinka inaan soo saarno, iyo dumarka xayd kale oo dee inta badan guriga u badan, fa yashhadna, waxay xaadirayaan, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda iyo kulankooday xaadirayaan, wa dacwatahum, alla barigooday xaadirayaan, baryaday kala qaybgalayaan. Wayactasilu alxuyadu, dumarka xaydka qabaa waxay ka fogaanayaan, can musallaahunna, meesha lagu tukanayay ka fogaanayaan. Qaalat imraatun, mid haweeney baa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ixdaanaa, midayo, laysa lahaa jilbaabun. Dumarka soo wada baxaa tidhi, midayo waxaa laga yaabaa, yacni laysa lahaa jilbaabun, wax jilbaaba male, dharay soo xidhato male. U fiirsada ikhwaani fillah, gabadhan oo saxaabiyada waxay jilbaab ay xidhataba, adiga meeqaa katabaanka kuu saaran, meeqaa boorsada kuugu xiraysa? Waxaaba laga yaabaa inaadba kala garan weydayo sayma yacni koobad muxuu ahaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ay ugu jiraan, muxuu ahaa, boorsada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ay ugu jiraan shalfiska u saaran yihiin in markaa aboorku ku cunaaba laga yaabo.
Cajiib soo maha? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: litulbishaa, ha u soo lebisto, saaxibatuhaa, walaasheed, min jilbaabihaa, jilbaabkeeda ha u soo lebisto, ha ka soo xidhato, ha soo caariyeysato, xijaab ha soo caariyeysato. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi asalaa, baabu wujuubi asalaati fi siyaabi, baabka ku saabsan salaadii inay waajibayso ruuxu inuu is-asturo oo dhar loo baahan yahay. Baabu aruksati fi allacibi aladii laa macsiyata fiihi ayaama alciid. Maalmaha ciidda maxaa laynoo ogolyahay? Farxad baa laynoo ogolyahay. Waynu farxaynaa, waynuna isu tahniyadaynaynaa, waynu isu bogaadinaynaa. Maxaynu is odhanaynaa? Taqabal allaahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Farxad baa laysu diray, ciidukum mubaarak, waa bannaan tahay. Yacni haddii Ilaahay kuu roonyay sanadkan sanadkiisa khayr iyo barwaaqo Allah nagu gaadhsiiyo. Laakiin hobollada waa beri iyo Durdur iyo in loo yeedho muusig la yidhaah waa ciid, waa xaaraan iyo laqwi iyo bakti kuwaas. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat: dakhala Abubakrin, Abubakar baa soo galay, wa cindii, agtaydana, jaariyataani, laba gabdhood oo yaryar ba ahaaday, oo min jawaari al ansaari, gabdhihii yaryaraaye ansaareed ka mid a. Abuubakar baa gabadhiisii u soo galay iyadoo laba gabdhood oo yaryar oo ansaarihi ay la joogaan, tuqaniyaani, xaalay ku heesayaan, bimaa taqaawalat al ansaaru, ansaari wixii ay isu tirisay, yowma bucaasin, maalinkii xarbulbucaas. Dagaal waxaa dhex maray xarbulbucaas la odhan jirayoo gabayadii marka ansaari isu tiray bay gabdhaha yaryari ay markaa tirtirinayeen, Caaisha marka ay u sheegayeen. Dayib, riwaayo kale waxay tidhaahdaa, qaalat Caaisha waxay tihi: walaysataa, ma ahayn, bimuqaniyatayni, yacni kuwa heesa maanay ahayne, gabayadii uunbay ku celinayeen, gabdhuhu kuwa heesa maahayn. Kuwan hadda banbaxay ee yacni markaa diintii iyo xayadiiba ka furtay, ee YouTubeyada iyo Facebookyada iyo lasoo dhigaya laleeyahay fanaan heblaa halkaa waxay ku qabanaysaa show bay ku qabanaysaa, oo iyadoo xubnaheedii qaawan oo jidhkeedii uu muuqdo oo macaasi meeshii ugu dambaysay oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, yacni kuwaasoo kale maha, loogama qiyaas qaadan karo. Dadkii heesaha banneeyaa xadiiskan soo daliisha. Walaysa bimuqaniyatayni, lafdiga Caaisha yani markaa meesha ku baabi'inayo, walaysa bimuqaniyatayni, kuwa heesa ma ahayn gabdhahaas. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yidhi: amazaamiiru shaytaani, ma shaydaanka codkiisii iyo sawdkiisii miyaad fii beyti rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay soo gelisay gurigiisa? Wadalika fii yowmi ciidin, maalinkaasina maalin ciideed buu ahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu uhi: yaa Abaa Bakr, Abaabakarow, ina likulli qowmin ciida, qolo waliba ciid bay leeyihiin, wa haadaa ciidunaa, kanina waa ciideennii. Ina likulli qowmin ciida wa haadaa ciidunaa. Sanadku markuu dhammaado ciideennii maaha. Happy New Year iyo muxuu ahaa good year iyo muxuu ahaa waxyaabo noocaasa iyo haddii Ilaahay kuu ronya ugu tahniyadayn mayno. Nabigeennuna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu. Ninkii qolo shabahaa oo isu ekaysiiyaa waa ka mid buu leeyahy. Latatabicanna sanana man kana qablakum xadwa alquddati bilqudda, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa low dakhaluu xujra dabbin ladakhaltumuuh. Marka ma bannaana mawduucaasi. Marka annaga laba ciidood baan leenahay, waa ciidda Ciidul Adxaa loo yaqaano iyo ciidda loo yaqaano Ciidulfitri loo yaqaano. Dayib, saa darteed marka inaan ugu tahniyadayno oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aan markaa Ciid Almasiix iyo Happy New Yearka iyo kuwaas ugu tahniyadayno, ruux muslimka ugu tahniyadeeyo ma bannaano, sharcan ma bannaano. Waana ka hadalnay mawduucaas oo muxaadaro gaaraan ka qaban. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alciidayni, baabu sunnati alciidayni liahli lislaam, sunnaha ciideynka loo jideeya dadka islaamka. Xadiisu Caaisha qaalat, waxay tihi: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed baa ii soo galay, wa cindii jaariyataani tuqaniyaani, iyadoo laba gabdhoodoo yaryar ay buraanburayaan. Maxay ku buraanburayaan? Biqinaa'i Bucaasin, xarbigii Bucaas la odhan jiray Ee Ansaar Khasraj iyo Aws ay isku dileen, gabayada isu tiriyeen. Fadajaca, wuu jiifsaday nebigu, cala alfiraashi, firaashkii. Wa xawala wajha, wejigiisana wuu jeediyey nebigu, wuu sii jeediyey. Wa dakhala Abuu Bakrin, Abuubakar baa soo galay. Faintaharanii, markaasuu i canaantay. Wa qaala, wuxuu yidhi: mismaaratu shaytaani, shaydaanka codkiisii iyo turumbadiisii miyaad yacni marka aad soo gelisay fii beyti rasuuli cinda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Fa aqbala calayhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa Abubakar soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yihi: dachumaa, ka tag, iska daa. Falamaa gafala, markuu jeestay ayaan qamastuhumaa, labadii gabdhood ee yaryaraa baan qanjiidhiyey. Fa kharajataa, way baxeen. Wa kaana wuxuu ahaa yowma ciidin, maalin ciideed buu ahaa. Yalcabu, waxaa ciyaaraya assuudaanu, yacni nimanka Afrikaanka ah baa ciyaarayey. Waxay ku ciyaarayeen bidaraqi, gaashaan, iyo walxiraabi, waramo ayay ku ciyaarayeen. Fa imaa sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam, ama anigaa nebiga weydiistay, wa imaa qaala, ama isagaa wuxuu igu yidhi: tashtahiina, mi waxaad jeclaysanaysaa, tanduriina, inaad fiiriso miyaad jecesha? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa. Fa aqaamanii, nebigu wuxuu joojiyey oo istaajiyey, waraa'ahu, gadaashiisa. Gacanta intuu saa u taago garabka saaray buu dhabarkiisa istaajiyey. Gacantiisii marka halkaa dalooshay ka fiirinaysa, yacni khaddii, dhabankaygu, calaa khaddihi, dhabankiisa dushiisuu saarna. Wa huwa yaquulu, isagoo le nebigu: duunakum yaa bani Arfida, ree Bani Arfidow, wata ciyaartiinna. Xataa idaa maliltu, markaan noogay, qaala, wuxuu yidhi: xasbuki, ma kugu filan tahay? Qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fadhabii, tag. Waxay odhan jirtay Caaisha: bal idinku suureeya gabadh yar oo aan daalayn oo lahwiga iyo ciyaarta jecel, horteedana ciyaari ay ka socoto, muddo intee leeg bay taagnaanaysaa? Waxaa laga qaadanayaa dhaqan wanaaggii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu sawjaadkiisa iyo mucaamalaadkiiyo dhaqankii wanaagsanaayo kula mucaamaloonayay xaasaskiisa. Yacni in saacad iyo ka badan muddo yacni dheer bay ugu taagan yahay nebigu inay fiirsato ilaa iyadii ay ka dheragtay, ma kugu filan tahay? Markaasuu nebigu yidhi: iska tag. Marka annagana maanta waa laysku dhiban yahayo, dadka in badan oo ka mida guryaha iyo qoysaska muslimiinta, in badan oo ka mida qaylaa ka taagan. Qorbahana waxaa batay, yacni waxaa batay, maxaa la odhan jiray, single mother baan ahay. Haweeney weliba intay ninkii eriday ama markii horeba nin khayra mas-uuli uu ku beegmay oo gabadhii uu eriyey oo u dayacay, baa waxaa isugu soo baxay wax badan oo garoobyaala iyo dumar badan oo carruurtii markaa la silcaya ayaa isugu soo baxay. Haddii dhaqanka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ay qaadan lahaayeen, akhlaaqda iyo diinteennu ayna amrays iyo mucaamalada lagu mucaamaloon lahaa, wacaashiruhunna bilmacruufi ay qaadan lahaayeen, dhaqan wanaagsan baa lagu wada noolaan lahaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bayna alxabashatu, goor xabashidii, tii hore Suudaan buu yidhi, Afrikaankun baa loo jeedaa marka, yalcabuuna, xaalay ciyaarayeen, cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, bixiraabihim, warmahooday ku ciyaarayeen. Dakhala Cumaru, Cumar baa u soo galay. Fa ahwaa, wuu ku hoobiyo, wuu ku saydhay, ila alxasaa, qururux. Yacni fa ahwaa, wuxuu qaatay, ila alxasaa, qururux. Faxasabahum biha, markaasuu ku hoobiyey. Faqaala nebigu wuxuu yihi: dachum, ka tag, yaa Cumaru, Cumarow daah, nimanku ha tababarteen, ha toog dhigteen, yacni markaa hashiish barteen, daah. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljihaadi wasiyar, baabu lahwi bilxiraabi wa naxwiha. Yacni baabka lagaga hadlayo yacni lahwiga, waramada iyo ciyaarta, haddii ay ku gaashaamada iyo wixii la mida inay bannaan tahay, baabkaas ayuu ku soo saaray. Waxaynu axaadiistan guud ahaan ka qaadanaynaa ciyaarta nooca bannaan oo ah wixii sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka hor imanayn, ruuxa caafimaadkiisana yacni markaa wax u taraya, ama wasaa'il sharciga oo markaa khidmooyinka iyo Ilaahay diintiisu inay kor noqoto markaa loogu khidmaynayo, iyadu way bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa iyadana nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi sida uu bulshada muslimiinta ugu baraarujinayay maalmaha aynu leenahay Iyo taariikhdeenna majiidka ah ee sharafta badan ee sharcigu inoo jideeyey, oo ah labada maalmood ee ciidda ah, oo uu leeyahay: "Inna likulli qowmin ciida wa hada ciiduna ahla alislaam." Qolo waliba ciid bay leeyihiin, munaasabad ay farxaan bay leeyihiin, wakhtiyo ay arsaaqadda iyo risiqa isu waasiciyaan bay leeyihiin, wakhtiyo ay isu tahniyadeeyaan oo isu bogaadiyaan bay leeyihiin. Annagana waa kan ciiddayadii, yani buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaqa inuuna waafajiyo, qowlkayaga Alle subxaana wa tacaala kelmadda ugu dambaysay adduunka aanu ku gebagabaynayno inuu towxiidka Alle subxaana wa tacaala uu nooga yeelo, khaatumada inuu Alle subxaana wa tacaala khayr uu noogu khatimo, Allah subxaana wa tacaala ceebahooda ku wasturo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Wajasaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.